Maaragtay, commercial drivers licenseka ama licenseka truckga lagu wado oo nooca la dhaho non domicile, oo ah qofka Maraykanka aan deganaansho rasmiga ku haysan, laysankii la siin jiray waa la joojiyey. Marka waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo derbiga kasoo booday oo ka shaqaysata truckga hadeer, laysankooda laysan buuxa uusan ahayn, luuqadooda luuqad maaragtay perfect ah oo aad imtixaanka baasi karo aysan ahayn. Si gooni ah baa marka dadkaas il gooniya baa loo yeelan doonaa arrinkan. Dad badan oo hadda saan idin sheegaya, Kentucky oo kale waxay bilowday inay dib ugu noqoto laysanada dadka aan luuqadda ku hadlin. Siday ku qaateen? Su-aalo ah bay keeneen. Su-aalahaas waxa ay kaga jawaabeen in dadka barkiis $200 oo laaluush ah ay bixinayeen oo DMV da markii ay tagaan ama maaragtay qolyahan laysanka laga soo qaato oo imtixaanka laga soo maro, in ay lacag $200 laaluusha ay bixinayeen, sidaasna ay ku qaadan jireen laysanka. Qofka imtixaankaba CDL ka ah oo commercial learners permitka lagu qaato maba uusan qaadan jirinba imtixaan. Waa loo kala tuurayaa. Gadaal dambe waa baastay, waxaa lagu siinayaa permitkii aad ku baran lahayd truckga. Markaa kadib ay trucking school aadayeen maadaama permitka ay haysteen. So Kentucky way ka daba timi, almost waxay tiri 90,000 people aan ka qaadanaynaa laysinka. Arrinkanna waxaa keenay dadka oo luuqadda aan ku hadlin. Ninka odayga ah oo ku dhacay imtixaankii luuqadda oo truckga waday oo weliba intaas oo sano waday, kambanigaasna u shaqaynayey, violationkiisa iyo tigidhada uu leeyahay ay ciidda ka fara bateen, shaqaalaysiinayana dareewallo aan laysin lahayn. So ninka odayga ah hal mar baa markii hore iyada oo truckleyda ninkan hadda haysta Federal Motor Carrier Safety Administrationka qolada la yidhaahdo oo kuwa ah kuwa bixiya DOT numberka ula boocle ugu kutubayeen, oo maalinkii horeba ay bilaabeen in luuqadda lasoo celiyo, out of service iska dhigo. Waxa haddaa ogtihiinba out of service darawal laga dhigo oo shaqada laga fariisiyo waxaa hadda ugu badan baa la yidhi ma aha safety kale, ma aha qofka on laysan wadanin, ma aha qofka oo caafimaadka aan kusoo baasin, ma aha truck inspectionka oo taayirada iyo bareegyada iyo waxaas inay dhibaato ay la soo daristay. Waxa ugu badan hadda out of service lasaga dhigaayo oo laysanka qofka loo seexinayo waxay noqotay luuqadda English language proficiencyga. Marka luuqadda, niman yahow, ha laiska hagaajiyo. Waxaa haddii ay dhibaato dhacdo, waxyar hadday isbedelaan, dib bay ugu noqonayaan fileskaaga, dib baa loogu noqonayaa, waa lagu baarayaa, waxaana lasoo ogaanayaa sidii aad laysanka kusoo qaadatay, meeshii aad kasoo qaadatay, inaad musuq maasuq soo isticmaashay iyo sida hadda ninkan odaga ah ku dhacdayba. Waxaa dhici karto in ay dhahaan calaamadaha hataa ma fahmi kartid. So xilli adag baa hadda lagu jiraa oo arrimaha not just truckingka, immigrantska hataa xaalkooda uu iska adag yahay, oo arrimaha immigrationka iyo alaabahaas ay maaragtay ay ku jiraan xaalado hirighirig ah baa lagu jiraa as immigrants. Marka halis ilaaliyo, especially dadka hadda aan idin sheegay, dhalinyarta sharciga yar ku wada truckga oo derbiga kasoo booday oo kale, in ay si gooni ah ay isu fiiriyaan luuqadaada inaad ka dhisan tahay. Waxay bilaabeen waa dhaweyto, waa ogtihiin, in qofka marka ugu horeyso la istaajiyo interview yar baa lagula yeelanaya: where you coming from, where you headed to? Saaxiibo badan baa ila soo xiriiray oo intaan lasoo weydiiyey, what are you hauling, maxaa wadaa, where you coming from, xagee ka imaanaysaa, where you headed to, xagee u socotaa. Marka imtixaankan yarka ah, imtixaanna ma aha, waa interview caadi ah oo iska su-aalo yar yar oo gaagaabaya oo iska kaa weydiinaya, just to see inaad luuqadda si fiican ugu hadli karto oo aad taqaano. So haddii intaas hore aad meel iska saarto oo su-aalaha gaagaabayda ah, ma sii wadwadayo su-aalihiisa kale. Laakiin hadduu dareemo inaad gajaalaynayso oo luuqadda si fiican aadan u aqoon, wuxuu bilaabayaa inuu kaa qaado road signs assessment test, in uu ogaado. Wuxuu isku dayayaa inaad calaamadaha waddooyinka aad garanaysid ama aad akrin kartid. Haddaa intaa ka gudubto, warqad yar uu ku siinayaa. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho hal ama laba erey oo iska fudud oo sentence yaryar ah inuu ku dhaho qor. Waxaan dhan waxay ku fiirinayaan waxa la yidhahda ELP, waa English Language Proficiency Test waaye. Interview yarkaa lagu weydiinayaa. Hadduu arko inaad gajaalaynayso, imtixaanka yar kaa qaadaya. Hadday ogaado inaad wax iska dhicin karto oo aad nin la socda oo sheekada la qabsan kara aad tahayna.
Maaragtay, halkaas ayuu oga harayaa. Haddii kale ahayna wuxuu kusii weydiinaya inaad wax qorto oo kale. Laakiin mostly waxa ugu badan oo haddeer out of service lasaga dhigaayo waxay noqotay English language proficiencyga. Ninkan isaga ah oo U-turnka sameeyey, I'm sure qofka wuu garan karaa truck soo waday intaas. 2019kii buundo jijabiya baa la yidhi. 2019kii waxaa kasoo wareegtay 6 years uu America gaari ku waday. So waxaan hubaa in uu garan karo no U-turn, U-turns are not allowed, U-turns are illegal. Waxaan wuu garan karaa. Hataa meesha uu ka kala firaynayay, not only inay illegal ahayd, waxay ahayd meesha ay booliiska loogu talagalay inay istaagaan oo dhexda ah. Authorized waxaa ku qoran emergency vehicles only, ambulanceta, maaragtay, firefighterka iyo booliiska bes baaba ka leexan karaaba meelaha. Marka in dhibaato ugu filan ninkaas faraquu ku haystaa kolley whatever uu maaragtay u degdegayay iyo wuxuu ururinayay, inkasta oo dadkaas malagooda uu soo galay inay ku dhintaan, laakiin impact waalan buu yeeshay. Macal madaxweynaha Trump baa arrinkan soo faragashaday oo ka hadlaayo. So intaas ayaan caawa rabay inaan idinla wadaago. Waa mahadsantihiin asxaabta igala qayb gashay livekan. Each and every one of you waan idin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videogan hadduu kusoo gaaro, sii share gara insha Allah. Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin akhyaarta. Good night.